Weligaa ma ku ducaystay ducadan? Ducadan waxaa la dhahaa ducada ama ducooyinka ugu wanaagsan oo lagu duceysto waqtiga afurka uu soo dhow yahay. Dadkeena qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa waqtigaas oo kale in ay fahansaneen. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa duco aad u yar laakiin shaamil ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan Ilaahay kugu siinayo. Mar allaala marka afurka la gaaro ama afurka kuu soo dhow yahay oo kale, ducadaas badi, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu kugu siinayaa subxaana wa tacaala. Ducooyinka oo ma'thuuraadka ah oo thabata can annabiy sala allahu alay wasalam ayay ka mid tahay. Waxaa la dhahaa waa duco Ilaahay adduunkana kugu hagaajinayo, aakhirana Ilaahay kugu hagaajinayo. Addaarayn, yani ahaan addaarayn. Mar allaala marka la gaaro insha allahu suxuurta agteeda ayaa loo ducada la akhrin doonaa, waana la wadaagi doonaa. Baaraka allahu fiikum. Halkaa iga daawanaysa waa janalka Baabulcilmi. Soo dhowaada.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
Waxaa sugnaatay in ducada Ilaahay uu aqbalayo subxaana wa tacaala. Ducadan waxaa leedahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Oo macnahaan ay tahay Ilaahu adduunkana ii hagaaji, aakhirana ii hagaaji, cadaabkaagana iga ilaali. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ducadaas qofkii badiyo markuu sujuudsan yahay, markuu waxa weeyaan uu salaada ka baxo, waqtiga uu afurka soo dhow yahay, waqtiga suxuurta ay soo dhow yahay, qofkii ducadaas badiyo Ilaahay adduunkiisuna u hagaajinaya, aakhiradiisuna u hagaajinaya. Adduunya hagaagsan culimmada markay tilmaamayaan waxay dhaheen adduun hagaagsan waxaa laga wadaa in Ilaahay zawjo Saalax ku siiyo, oolaad baariyaal ku siiyo, mustaqbalkaaga hagaajiyo, mustaqbalka oolaadaada hagaajiyo, aakhiradaada kabacdi aa noqoto qof u shaqaysanayo oo camal aakhira aa ku dadaasho. Camalka aakhira markaa ku dadaashidna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa ilaalinayaa waqina cadaab annaar, cadaabta naar Ilaahay kaa ilaalinaya subxaana watacaala. Marka anyway waxaa laga rabaa qofka muuminka ah inuu marka ducada uu badiyo, laannahu rasuulkeena sal slam wuxuu yidhi adducaau mukhul cibaada, ducadu waa dhuuxa cibaadada. Marka waqti kasto, daqiiqad kasto badi ducada. Ducadu Ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbalaya, waxna Ilaah wuu kugu siinaya. Walaalahaagana bar, Allah ku barakeeyo. Dunida meel walba ka joogtiin. Waxaan igala tagay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.